Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ku qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay goobjoog ka ahayn guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxaa wasiirku kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena waxa uu raaligelin kaga bixiyey eedeymo uu u jeediyey shirkadda Haas shalay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan marka u horeysa dib u eegayaa arrimaan shalayto ka hadlay. Waxaad og tihiin in badan duqeyda iyo dadku ay ka hadlayeen arrinta Buuhoodle, in jihaddaa ciddii ku lug leh iyo ciddii wax ka qaban karta iyo ciddii wax ka faafisaba ay si nabada Buuhoodle u daayaan. Waxaad og tihiin in Buuhoodle dagaal ka daashay oo ilaa maanta, ilaa 30kii sannadood Maxamed Siyaad Barre ka dambeysayba wuxuun carqaladii ay ka jireen, taasoo horumarkeedii ku lumay, dadka dantiisii ku luntay. Waxaasoo dhan baa jiray. Shalayto waxaan ka hadlayay arrimo dadka lug arrintaa ku lugle ah ay khusayso oo dhibaateey dhibaato badani ay ka jirto. Waxaan ka soo qaadanayaa keliya qolada Haas oon arrintaa ka raaligelinayo. Haas maadaama aanan marna documents ay leeyihiin oo ay ku maalgelinayaan oo cad oo taagan oo gacanta ah aan hayn, waxay hayatuun arrin ku saabsan oo arrin nin la xidhiidha ay ahayd, iyadoo anigoo dib ka sheegaya taa waa ka raaligelinayaa. Waxba ka odhan maayo ciddii kale wax ka tiriya aniga waxay lahayd, ama Haas ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, geesta kale waxa uu beeniyey warar uu baahiyey nin sheeganaya guddoomiyaha shirkadda Haas ee Xamar oo uu sheegay inuu wasiirku kula kulmay magaalada Addis Ababa.
Waxaa jira oo xaqiiqa oo xalay hadlayey oo shalay galab hadlayey nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Haas ee Xamar. Nin sheegtay waa kan guddoomiyihii, wuxuu ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan, wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayey inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi, anigoo transit ah hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012kii bishii labaad baa Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasna taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanaan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi haa Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan.
Cid kastaa inuu Buuhoodle dhibaato ku hayo way ogta. Haas inay iska fogeyso baa habboon. Haasna waxaa wanaagsan dee haddii aanu kaba tirsanayn, wuxuu isagoo oo carqalad ka shaqaynaya Haas u sheegtaa dee ma taallo. Waxaan odhan lahaa, ka codsanayaa guddoomiyaha shirkadda Haas, ninka lahaa Cabdinaasir, war wixii magaca shirkadda dhibaato ku ah, ee ganacsiga dhibaato ku ah, ee ummadda dhexdeeda dhibaato ku ah, kana dhex muuqda Haas sheeganayana, dee in laga qabtaa wanaagsan.